Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey fadhiga 80aad ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo garoonka ciyaaraha ee Muqdisho ka daafuray tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah degmooyinka Shabeellada Dhexe. Culimada Soomaaliyeed oo shacabka caasimadda ugu baaqay inay ka digtoonaadaan wax kasta oo carqalad ku keeni kara amniga dalka. Dibaddana waxaa qayb ka noqonaya dhimasho iyo dhaawac ka dhashay weerar ay Israa'iil ka geysatay magaalada Sanca. Kale habeen wanaagsan. Qaar kamid wararkan idiin hayna ayaa daawateen. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Rabbiga awoodda la raalli ka noqdo. Waa Jimce, habeen Sabtiya soo galayso, taariikhdana waxay ku beegan tahay 26-ka bisha sagaalaad sanada 2025-ka. U diyaar garooba qodobadii aada soo daawateen iyo qodobo kale oo dhammaystiran haddii Rabbi raalli ka noqdo. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey fadhiga 80aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, waxa uuna soo bandhigay duruufaha adag ee ay Soomaaliya ka gudubtay. Wariyaha warbaahinta qaranka ee xafiiska madaxweynaha Shucayb Maxamed Cali ayaa soo jeedinaya.
Mudane Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, madaxweynayaasha iyo martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn ii ah inaan khudbad ka jeediyo fadhiga Golaha Guud ee 80aad ee Qaramada Midoobay, xilli caalamkeennu maanta uu ku jiro marxalad adag. Qaramada Midoobay waxaa lagu aasaasay mabaadi'da horumarinta nabadda, amniga iyo horu socodnimada kadib burburkii ka dhashay dagaalkii labaad ee adduunka. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waa astaan ka turjumaysa himiladeenna guud ee ah in dunida lagu maamulo cadaalad, sinaan iyo qawaaniinta caalamiga ah. 80 sano kadib asaasitaankii Qaramada Midoobay, waxa ay ahayd inaynu ahaano kuwo midaysan oo wada jira, halkii aan maanta halkudhig ka dhigan lahayn "Wadajirka ayaa inoo wanaagsan." Mudanayaal iyo marwooyin, iyada oo xubin aan joogto ahayn aan ka nahay Golaha Ammaanka, Soomaaliya waxaa si aan kala joogsi lahayn uga howlan tahay ka shaqaynta horumarinta mabaadi'da nabadda, xasiloonida iyo dheef wadaagga. Waxaan si dhow ula shaqaynaa dhammaanba xubnaha Golaha Ammaanka iyo guud ahaan Qaramada Midoobay si loo helo xalal horseeda in hoos loo dhigo xasaradaha ka jira Bariga Dhexe, Afrika iyo qaaradda Yurub. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa lama huraan ah inaynu wax ka qabanno cadaalad darrada aan la dafari karin ee ka jirta nidaamkeenna Qaramada Midoobay. Afrika oo ah qaarad ay ku yaalaan 54 dal oo madax bannaan waa qaaradda keliya ee aan kuraas joogto ah ku lahayn Golaha Ammaanka. Tani waa mid aan la aqbali karin. Arrimaha ugu waaweyn ee Golaha Ammaanka horyaalla waxa ay si toos ah u quseeyaan Afrika, balse Afrika ma lahan wakiil joogto ah oo miiska wadahadalka u fadhiya. In Afrika aysan matalaad ku lahayn Golaha Ammaanka waa eex, waa dhaqan laga soo gudbay, waana arrin aan sii soco karin. Cadaaladda dhabta ahi iyo sharciyada caalamiga ahi waxa ay ku qotomaan in Afrika si buuxda loogu daro qaabdhismeedka go'aan qaadashada ee Qaramada Midoobay. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya weli waxa ay ka walaacsan tahay tacadiga loo geysanaya dadka reer Falastiin, weerarada joogtada ah, barakacinta iyo macluusha ka jirta dhulka la haysto, gaar ahaana Qasa. Waxay u baahan yihiin inaynu ku eegno damiirkeenna guud iyo inaynu la nimaanno ficil deg deg ah. Waxaan ku baaqaynaa nabad xoojin deg deg ah oo waarta, gargaarka bini'aadanimada oo aan la hor istaagin, iyo in la ballan qaado xaqiijinta xalka laba dowladood oo wada dega Bariga Dhexe, kaasi oo lagu gaari karo nabad waarta oo guud ahaan Bariga Dhexe ka dhalata. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxa ay leedahay sheeko gaar ah oo isbeddel taariikhi ah, taasi oo ku saabsan colaadaha iyo burburka sida loogu gudbo mustaqbal dhaqaale iyo amni oo ifaya tan iyo 2012. Soomaaliya waa tusaale dhab ah in iskaashiga iyo midnimada caalamiga ahi ay dunidu ka dhigi karaan meel wanaagsan, nabdoon oo horumar leh. Waxaan si geesinimo leh ula dagaalamaynaa kooxaha argagixisada caalamiga ah, innaga oo dhisayna ciidan qaran oo adkaysi leh. Waxaan si dhow ula shaqaynaa saaxiibadeenna caalamiga ah si aynu u cirib tirno fikradaha xagjirnimada iyo maalgelinta sharci darrada ah ee taageerta argagixisada. Waxaan ku bogaadinayaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo xoogagga shacabka ee geesiyaasha ah Geesinimada iyo nafhurnimada ay muujiyeen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo ISIS. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladdeennu waxa ay ku jirtaa marxalad taariikhi ah oo ku aadan qabashada doorasho qof iyo cod ah markii ugu horreysay 57 sano kadib. Soomaaliya waxa ay ahayd dalkii ugu horreeyey ee dimuqraadi ah Afrika. Maantay waxaan dib ugu laabanaynaa waddadaasi ku suntanayd dowladnimada loo dhan yahay. Waxaa weli dalka ka socda hanaanka isdiiwaangelinta, iyada oo in ka badan 30 urur siyaasadeed oo madax bannaan ay isu diiwaangeliyeen inay ka qayb qaataan doorashooyinka tooska ah. Khibradda ayaa inoo sheegaysaa in baraare iyo barwaaqo lagu gaari karo dowladnimada ay dadku leeyihiin, islamarkaana dadka u adeegta, taasi oo ay hagayaan sharciyo iyo qawaaniin. Mudanayaal iyo marwooyin, yoolalka horumarka waara waa qariiradda hagaysa xaqiijinta gaaritaanka xaqsoor iyo sinaan bulsho, iyada oo loo marayo maalgelin dhab ah oo lagu sameeyo karaamka aadanaha, shaqo abuurka iyo ilaalinta bulshooyinka qaybtooda nugul. Si kastaba ha ahaatee, si cad ayaa loogu sheegay shirkii afraad ee maalgelinta horumarinta oo sanadkan ka dhacay magaalada Seville in farqiga u dhexeeya himiladeenna iyo xaqiiqada jirta ay aada u kala fog.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka ciyaaraha, waxa uu ka daafuray tartanka kubadda ee degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah qaar kamida degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe. Waryahayaga Axmed Cali Kaahiye ayaa soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa galabta garoonka kubadda cagta ee Istaadiyo Muqdisho ka daafuray tartanka sanadlaha ah ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmooyinka Balcad iyo Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waana tartan sanadkiiba mar la qabto. Kumanaan dadweyne ah oo kala taageeraya xulalka tartanka lagu daafuray ee Kaaraan iyo Dharkeenley ayaa soo buuxdhaafiyey garoonka. Maamulka gobolka Banaadir iyo bahda isboortiga ayaa goobjoog ka ahaa sidoo kale furitaanka tartankan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ka hadlay furitaanka ayaa sheegay in degmooyinka tartanka galabta lagu daafuray iyo guud ahaan degmooyinka tartanka markaasi loo qabanayo laga filayo inay soo bandhigaan tartan xiise leh.
Waxaad noogu daafuri doontaa cayaaraha tartanka cayaaraha kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir, tartankaas oo ah mid sanadla ah. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu u taagan yahay inuu dhiirigeliyo dhallinyarada iyo cayaaraha. Mudan Ra'iisul Wasaare, waxaa kaaga mahad celinaynaa ka soo qaybgalkaaga aad halkaa noogu maamusto inaad noo daafurto kelimadda munaasabaddan. Kelimaddeedana waxaa iska leh ra-iisul wasaaraha xukuumadda, asagaan u daynayaa. Halkaa waxay shacabka Muqdisho dirayaan fariin ah in Muqdisho nabad tahay, Muqdisho horumarayso, Muqdisho bulshadeeda ay isdhexgelaysan yihiin. Cayaarihiina waa kuwa waxaan rajaynayaa inay guul iyo nabad ay noogu dhammaadaan.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in nabadda iyo wejiga dhabta ee caasimadda Muqdisho ka jira uu galabta ka muuqdo garoonka Istaadiyo Muqdisho, islamarkaana waxa uu ugu baaqay bulshada caasimaddu inay ilaashadaan nabadda ay haystaan.
Wejiga dhabta ah ee magaalada Muqdisho waa wejigan quruxda badan ee faraxsan ee walaalaha ee ciyaaraya ee aad iyo aadka u kartida badan. Ma aha weji madow, ma aha weji colaadeed ma leh, ma aha weji kala tag iyo dad isneceb ma aha. Waa weji ay ka muuqato farxad iyo degenaansho iyo reerhayn iyo horumar. Horumarka caasimadda waxaa kugu fulan sida uu galabta u egyahay stadiumka Muqdisho. Wejigaasaan leenahay, waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, nabaddu ha waarto, nabaddu ha waarto, midnimadeennu ha waarto. Allahu akbar.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir iyo bahda ciyaaraha dalka qabashada tartamada xiisaha gaarka ah leh sida tartanka galabta uu daahfuray, waxaana uu kula dardaarmay in ay badiyaan qabashada tartamada noocaana si dhallinyarada loogu weeciyo dhanka nabadda iyo isdhexgalka. Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Ciidanka Gorgor ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku jira diyaar garowgii ugu dambeeyey ee khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab ee haraadiga ku ah qeybo yaroo dalkeena Soomaaliya ka mid ah sidii looga saari lahaa. Waryahayaga Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa soo jeedinaya.
Wax kastoo laysku qabto, go'aanka ugu dambaysa.
Dardargalsha hawshe, annaa waan digtoonahay.
Taliyaha qaybta koowaad Kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Dhexe Saahid Jaamac Faarax Jariire, ayaa muddooyinkanba waday dardargelinta iyo diyaarinta ciidanka Gorgor si ay usoo afjaraan haraadiga khawaarijta. Waxa uuna kormeer dhiirigelin dardaaran ah ugu tegay ururada 9aad iyo 10aad ee guutada 18aad ee Kumaandooska Gorgor, kuwaas oo fadhigoodu yahay degmada Raagaceelle iyo deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliya Saahid Jaamac Faarax Jareere ayaa ciidamada u jeediyey kelmado la xiriira dardaaran iyo in ay dhexda u xirtaan sidii ay usoo afjari lahaayeen kooxaha naflacaariga ah.
Waxaan dalka guud ahaan ka sifayn doonaa, insha Allah biillahi kariim, meel kastoo ay joogaan khawaarijta waddankeena ragaadisay waasaan ka sifayn doonaa haddii Alla idmo. Waxaan rabaa in loo diyaargaroobo howlgalkaas, isdiyaarsho askari walba uu isku diyaarsho howlgalkaas. Waxaan rabnaa, wax yar baa noo haray khawaariijtii, insha Allah biillahi kariim waa sii dabargo'aysaa. Wax yar baa noo haray, intana waa israacin doonaa, insha Allah biillahi kariim. Wax yar baa noo haray, intaasna waa israacin doonaa khawaariijta meelaha ku dhuumaalaysanaysa. Waxaan ku xijin doonaa, insha Allah biillahi kariim, ninka khawaarijta garabka siiya asna oo ciidamada markay guulaystaanna ka xun, markay guulaystaanna ka xun, markay xoogaa guuldarraystaanna ku farxa. Ninkaasna, insha Allah biillahi kariim, ninka marka waxaa la dhahaa ninka khawaarijta taageera. Waxaan rabaa, waxaan mar labaad idinkaga mahadcelinaya sharafta iyo karaamada aad ku soo kordhiseen deegaankan Xaaji Cali. Hadda xaaladiinni dhufaysiinna waa soo arkay, iyo roondada iyo shaqada iyo hariyo hameen joogta aad ku tihiin waa ka warqabaa xaaladda, everything waa na soo gaartaa. Waan idinkaga mahad celinayaa. Ma maqal wax dhibaataha oo deegaanka iyo cabashadiisa ururkan xaggiisa ka soo yeertay ima soo gaarin. Taasna waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo. Waxaan rabaa askari walba oo ka tirsan ururkan iyo sarkaal walba iyo sarkaal xigeen walba inuu tusaale u noqdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, tusaale u noqdo sarkaalka u noqdo saraakiisha, tusaale u noqdo. Ururkan deegaamo badan buu ka soo shaqeeyey. Waxaan rabaa sharaftii karaamadaas aad ku leedihiin geyiga Soomaaliya inta aad ka degteen inaad sii laba jibaadhaan.
Sidoo kale taliyaha ayaa adeega suulsaarka ah u geeyay ciidanka si loo ilaaliyo shaqada, islamarkaana ciidanku u guto waajibaadkooda saaran. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa hadda ka soconaya guluf dagaal oo ka dhan ah khawaarijta, kaas oo la doonayo in looga saaro deegaano iyo degmooyin hadda gacanta ugu jira. Maxamed Cabdulaahi Cumar Weere, Warbaahinta Qaranka, gobolka Shabeellada Dhexe.
Soomaaliyeed ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxay ugu baaqeen inay ka digtoonaadaan wax kastoo carqalad ku keeni kara amniga iyo xasiloonida dalka. Qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed oo salaadii Jimcaha kadib la hadlay bulshada ayaa carabka ku adkeeyey in mas-uuliyadda guud ay saaran tahay shacabka, islamarkaana ay muhiim tahay in qof walba uu ka qayb qaato ilaalinta nabadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Wax kastoo laysku qabto, go'aanka ugu dambaysa ay dowladda talada haysa ay leedahay oo aan lala qabsan karin talada, nusuustina horaan usoo sheegnay. Masalada afraad waa masalada la sheegay oo berri oo sabdi ah in la samaynaayo, laga hadlay ee ku saabsan bannaanbaxyada iyo mudaaharaadka iyo issoobaxa. Diinta Islaamku maxay ka qabtaa arrintaas? Dastuurka dalkuse muxuu ka qabyaa? In horta dadku intay isu soo baxaan ay ra'yigooda cabbiraan oo ay waxay qabaan ay sheegaan si silmi ah oo nabad ah, diintu waa bannaynaysaa, dastuurkuna waa bannaynaya, waa ku qoran tahay qodobka 20aad ku cadda ku faahfaahsan tahay. Laakiin shuruud ayay leeyihiin dowladaha madaniga ah. Dowladaha adduunku labay u qaybsamaan: qaybo mudaaharaad aan laga oggolayn, sidii boqortooyooyinka iyo dowladaha ishtiraakiyada iyo nidaamka adag oo shumuuliga ku dhaqma, maba ka jiraan waxaasi oo Waaba la yaab, maba ka dhacaanba. Laakiin dowladaha madaniga ama dadka qaarkood u yaqaaniin dimuqraadiga ama dowladaha xuriyaadka la ilaaliya, oo hadda dowladda Soomaaliya nidaamka ay qoratay ay noocaasay ku socotahay, waxaa waaye mudaaharaadka iyo soo baxa waa la banneeyey, laakiin
Kii mudaaharaadkan hala sameeya dhahayana waa nacladaynaa, ama shaksi ahaada ama shaksiyaad. Mana ogola diinta Islaamka mudaaharaad iyo in layska hor yimaado, in nabadgelyada dadka la dardaro, masaakiinta muxuu ahay miisaska laga jijibiyo, guryaha la tuuriyeeyo, miraayadyaha la jijibiyo, dadka sharafta leh lagu xadgudbo. Diinta Islaamka ma ogola. Nacladayna ay wixii sameeyana nacladay dusha ka saaraysaa. Marka sidaa daraaddeed ka gamba mayno, yaan dhibaato la gaarsiin, ruux walba yow dhibaato isgaarsiin. Ruuxii la yidhaha biri soo bax, ama idaacad beenaad, ama muxuu ahay meediya beena, ama muxuu ahay bara bulshoo beena ay waxaas u sheegaan, gurigiisa ha qaato, ha weyse qaato, kitaabkiisa Qur-aanka ha akhristo, tasbiixdiisa ha akhristo, subxaana Allahi ha yidhaah. Waxa ajir looga sameeya ayaa badan, wuxuu ajirku helayaa badan oo miisaankiisa qiyaamo looga buuxinayo. Wax dibi miisaankiisa looga buuxina muxuu ka doonaa?
Ummaddeena Soomaaliyeed wax badan ayay dagaal iyo rabsho iyo dhibaatooyin ay kusoo jirtay. In weligeed lagu jirana caqli ma keenaayo. Wixii ficila oo la sameeyo natiijadiisa hadduu la yaqaan wuxuu ku dhammaanayo, wixii laguma celceliyo. Furaha waxaa le maalan hadduu kuu furi waayo albaabka, ha ku jebinin furaha. Kaas ma furayee, intaad ka dayso mid kale oo furaaya usoo raadso. Laakiin Soomaalida maxaa nagu dhacay? Fura meeshaan oo maslaxo keenaynin oo burbur iyo rafaad oo qabyaalad iyo cunsuriyad iyo kicin la yidhaahdo un baan albaabadii maanta o dhan ku kirkiraynaa. Warkan wuu ku jabaaya, ka daaya, weligiiba ha ku jabo. Si loogu riixaayo qajab wuu ku jabaaya. Markuu jabana meel loo dhaqaaqa male. Haye, maxaan samaynaynaa? Saan haynoo ahaata. Marka meeqa sano intay ka dhammaanayso? 4tii sano maraa si loo furaha loogu jijabinaayo. Sanadka ugu dambe marka la soo gaaro, hadda furihii waa lasoo isku jebiskiyaa socda. Hadda maanta furiyaha la isku jebin rabaa. Marka maxaa fiican? Inaan furaha la isku jebinin oo la yidhaahdo war filinkan hore aan usoo dhignay, wax cusub ma aha, natiijasana waa la yaqaanaa. Muxuu ku dhammaadaa? Wuxuu ku dhammaadaa lugooyo oo ah waxba aan laisu ogolaanin. Kii uu helana wixii uu helay dadkii inay la qaybsadaan oo kubadda uu dhulka dhigo oo yidhahdo war Soomaaliyey, ani keligee ma qaadi karo, wuu inaga dhexeeyaa. Sidii Xajarul Aswadkii nabigu yidhi kaale isla qaada oo kale, Soomaaliya isla qaadna lama hayo. Keligii uu rabaa inuu qaado, kuwo kalaa imaanaya, waxay leeyihin annagana aan ka ridno. Haye, waa laga rida kii qaado. Marka maxaa la samaynaa? Waxaa leeyahay 4 sano maho inta maamulkiisa ah lugooyadiisa aan ka shaqayn u kaadino. War lugooyadiisa aan laga shaqaynin, garab aan siino, aan heshiino, aan horay u soconno, aan iswalaalsanno, wixii naga khaldan aan isla saxanno. Horaydaas lama dhahayo.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo kan degmada Afgooye ayaa si wada jira u bilaabay dhismaha garoonka ciyaaraha ee degmada Afgooye. Waryahayaga Aweys Xasan Muumin Oke ayaa warkaan soo diray.
Waxaa maanta si rasmi ah loo dhagax dhigay dhismaha garoonka ciyaaraha ee degmada Afgooye, waxaana si wada jir ah u dhagax dhigay wasiirka amniga Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulka degmada Afgooye oo ugu horeeya gudoomiyaha degmada. Garoonkan ayaa lagu dhisi doonaa isxilqaan, waana mashruuc horumarineed oo muhiim u ah dhalinyarada, waxaana iska kaashanaya maamulka heer gobol iyo mid degmo. Ugu horeyn waxaa hadal ka qaatay oo ka mahadceliyey gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada.
Garoonkaana waxaa qayb weyn ka qaadanaya maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulka degmada Afgooye. Garoonka waxaa si lagu dhisi doonaa iskaa wax u qabso ah, cid wax kama sugi doono, annaga gacmeheenna macnaha ku dhisan doono. Qof walba waxaan rabnaa inuu qayb ka noqdo, ganacsatada, qof walba oo dee macnaha ka leh sheegday xawsho ugu jirto degmada Afgooye inay qayb ka noqoto. Marka waxaan rabnaa maamulka garoonka iyo qof walba oo dee Afgooye waa la yaqaanaa, waxay caan ku ahayd sportska. Waxaa dalka ka maqan dhammaan ciyaartooydii degmada Afgooye oo caanka ay ku ahayd, iyagana waxaan rabnaa inay si iskaa wax u qabso ah ee garoonkan waxooda macnaha dee wax ay ku darsadaan. Waxaan rabnaa garoonka dhowr phase oo yeelan doonaa, phase 1 ilaa phase 3 ilaa phase 4 oo yeelan doonaa. Hadda waxaan samayn doonaa waa dhagax dhigeynaa garoonka, waa la wareejinaa, meelihii taageeraha ay ku ciyaari lahaayeen aan la diyaarina. Kadibna waxaa la samayn doonaa qaabkii oo garoomada caalamka ah in rooggii loo raadiyo. Marka intaasba waxaan samayn doonaa iskaa wax u qabsan ku raadin doonaa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in maamulka gobolka uu si buuxda u garab taagan yahay dadaalada horumarineed ee degmooyinka gobolka, Isagoo ku bogaadiyey maamulka degmada Afgooye iyo bulshada deegaanka ka qayb qaadashada mashruucyada muhiimka ah.
Oo kaalin weyn ka qaadanaya nabadda iyo isdhexgalka iyo bulshadan ku nool degmadan Afgooye. Guddoomiyaha iyo maamulkiisa dhammaan iyo ciidamada amnigaba waa u mahad celinayaa. Runtii dhagaxdhigga maantan garoonkan waxay farxad u tahay oo guul u tahay iyo dadaal maamulka si guud ahaana uu ku dadaalaya u tahay bahda sboortiska degmadan Afgooye oo ah dad runtii saaxiib la ah sboortiska, dhalinyaro fara badan oo ciyaaraha daneeya oo xiiseeyana ay runtii ay ku nool yihiin. Waa ka warqabtaan, ciyaaruhu waa isdhexgal bulsho, waxay ka turjumayaan nabad iyo walaalnimo iyo wada noolaasho. In maanta garoonkan oo muddo fara badan aan ku haminaynay inaan dhisno, maanta ay noo suurta gasho wejigiis koowaad inaan dhagax dhigno, waa farxad ay noo tahay, Ilaahayna uuna waafajiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Cabduqaadir.
Wali ognaa reer Koonfur Galbeed ciyaartooydanka fayla oo reer Koonfur Galbeed ee reer Afgooyu waa nasiib daro in marka isbartiima la hayna dhalinyaradaas haasan fayla oo banooniga dheelaso. Wali inta badan markii ciyaaro Koonfur Galbeed la ciyaaro yaa Baydhabo ka araga ciyaartooyda inta fayla oo Koonfur Galbeed lato wali waxaan ku bahayna meelo degmada Afgooye ku bahan. Marka in degmadiyo lanka suubiyo isbartiima isxilqaan maamulka degmada iyo gobolka iyo hay-adoogii amniga lankasta oo reer Afgooye ku qeyb qaado iyada lahandhawaaya horumar farxadu dhalinyaradana wali laha isayna garab istaaga dhismahan, insha Allah.
Aways Muumin Xasan Aways Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, Afgooye.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay uga qayb galeen munaasabadda abaalmarinta tayada qaranka. Maxamed Saleebaan Nuur ayaa soo jeedinaya.
Macadka tayada qaranka ee hay-adda tayadhowrka qaranka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku qabtay munaasabadda abaalmarinta tayada qaranka, taasi oo lagu guddoonsiiyey abaalmarino iyo aqoonsi lagu talagalay hay-adaha iyo shirkadaha ka qayb galay tartankan. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin heerar kala duwan leh oo ay ka mid yihiin wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal guud, ganacsato, aqoon-yahano iyo marti kale. Ugu horreyn, agaasimaha macadka tayada qaranka, Mudane Abuukar Axmed Culusow, ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray tartanka abaalmarinta tayada qaranka, isagoo ku nuuxnuuxsaday dadaalada lagu dhiirigelinayo tayada iyo hal abuurka iyo shirkadaha ku guuleystay inay ka qaybgeli doonaan tartanka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha bulshada Bariga Afrika.
Ku abaalmarino oo guuleystay, kuwaas oo Soomaaliya ku matali doono tartanka Bariga Bulshada Africa, kaasoo ka dhici doona magaalada Nairobi. Sidoo kale waxaan rabaa inaan umad celiyo shirkadihii soo codsaday inay ka qayb galaan tartankan oo fursadda iyo waqtiga ay u saamixi weysay. Ayagana waxaan leenahay sanadaha dambe ayaa ka faa'iideysan doontaan oo aad Soomaaliya ku matali doontaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadihii guuleystay oo si habsami leh ula shaqeeyay hay-adda, haddii ahaa lahayd wixii process ahay ee aan ka codsannay ama la rabay inay ay tartanka ugu guuleystaan Soomaaliya. Marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada.
Xogayaha guud ee hay-adda tayadhowrka qaranka Soomaaliyeed, Mudane Guuleed Cabdirashiid, ayaa ka hadlay ahmiyadda iyo kaalinta ay abaalmarintani ku leedahay horumarinta tayada iyo adeegyada tartanka ganacsi loo galay.
Xafladdan muhiimka ah oo aada naga rajeyn doontiin wixii hadda ka dambeeyana inay noqoto mid sanadla ah ee hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed ku qaban doonto, caawana daahfurka koowaad ah oo ah abaalmarinta tayada qaranka oo markii ugu horeysay Soomaaliya laga qabto. Barnaamijkan oo hay-adda in muddo ah ka soo shaqaynaysay, muddadaasna marxalado kala duwan iyo diyaarin habraacyo iyo barnaamijyo badan aan sameynaynay, maadaama aan ognahay bulshadeena Soomaaliyeed in ay aada uga leleexdaan requirementyada layska rabo. Hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed barnaamijka ay wax walba ka fiiriso oo udubdhaxaad ku ah waa tayo.
Wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Oo munaasabadda ka hadlay ayaa tibaaxay in hay-addu ay xoogga saartay hubinta iyo ilaalinta tayada shirkadaha Soomaaliyeed, taasi oo ka dhalatay in tartan noocan ah la qabto.
Soomaaliya in dhowaanba laguma tartami jirin tayo intaan ka warheyno. Dib u eeglalidii hay-addan bilowday iyo meelaha ay ka shaqeynayso oo boodharadeenna ah, especially dekedda iyo airportka, labada meel oo hadda ugu badan ay wax nooga imaadaan ama Soomaaliya ay wax ka soo galaan marka laga reebo borderska, inay ka shaqaysay oo waqti adag ay gelisay muddo kooban. Waxaan rajeynayaa marka lama maqli jirin waayadii hore waxaa lagu tartamayaa tayada. Tayada ma ahan keliya raashinka, waxaa lagu tartamo shaqo kasta oo qolo ay hayso tayadeeda.
Weli waxaad si toos u daawanaysaan warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya. Imikana wararkii dibadda. 8 qof ayaa ku dhintay, tiro intaas ka badanna way ku dhaawacmeen duqeyna Israa'iil ka geysatay Sanca, Yeman. Israa'iil ayaa weerartay caasimadda Yeman ee Sanca shalay, sidaasina waxaa sheegay warbaahinta taageerta Xuutiyiinta iyo wasiirka difaaca Israa'iil. 8 qof ayaa ku dhintay, tiro kalena way ku dhaawacmeen weerarkaasi. Weeraradan ayaa kusoo aaday maalin kadib markii dhowr qof lagu dhaawacay magaalada Eilat Arbacadii, weerar daroona oo Xuutiyiintu sheegteen in ay ka dambeeyeen. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in waa Master Benjamin Netanyahu uu bixiyey amarka lagu weeraray Yeman xilli uu sii saarnaa duulimaad uu ugu socday New York. Kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta Yeman ayaa ku dhawaaqay inay ku duqeeyeen Israa'iil gantaalada ridada dheer ee Falastiin tuu la yidhaahdo, waxayna sheegeen inay hakad geliyeen isku socodka garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion. Tirada dadka ku dhintay weerarka Israa'iil ee Sanca ayaa gaartay 8 qof, halka dhaawacuna uu ahaa 142 qof, sida ay sheegeen Xuutiyiintu. Afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka Xuutiyiinta oo Al Anas Al Asbaaxi la yidhaahda ayaa ku qoray barta X ama Twitter-ka tirada dhimashadu inay 8 tahay, dhaawacuna 142 qof oo kor u dhaafi karo. Wuxuu intaas ku daray inay tiradu mar walba intaas kasii badan karto. Xuutiyiinta ayaa bilaabay inay weeraraan Israa'iil kadib markii uu bilowday dagaalka Qasa. Waxay sidoo kale weerareen maraakiib ay sheegeen in lala xiriirinayo Israa'iil. Israa'iil ayaa iyaduna weeraro jawaaba ku qaaday meelaha Xuutiyiintu ka maamulaan dalka Yeman. Qodobkaasi dibadda ayaa ugu dambeeyay guud ahaan warkii habeennimo oo aada caawa oo Jimcaha kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe Muqdishona si toosa idinkaga imaanaya. Intaan warkan war lamida isugu imaan doona haddii Rabbiga awoodda la raali ka noqdo, dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.